Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warramay weeraro xalay lagu qaaday qaar ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Laascaanood.
Saldhig ka mida saldhigyada meel agtiisaa laga soo riday dhowr xaboo rasaasa. Ciidanku rasaas buu ku riday, may dhicin wax khasaare ah haba yaraatay oo halkaa ka dhacday ma jirin. Cid saldhig timi ma jirin, cid soo gashay ma jirin, cid maxaabiis ka daysay ma jirin. Waxyaabo yaroo alaaba ay siteen oo kaga carareen dhowr qof. Sidaanu weliba xogta ku haynona dad deegaanka ah oo qolada daraagiska inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay, waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la hor keeno, booliisku gacanta ku soo dhigo. Dadka reer Laascaanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba waxaan leenahay nabadgelyadiinna ilaashada, isgarab taaga booliiska. Runtii soo sheegmada iyo dabagalka iyo xogahaba intaba waxaa dee ka qayb qaatay deegaanka oo si fiican booliiska ula shaqaynayay. Warkaa la sheegayaana wax ka jiraa ma jiraan, waa brobaganda. Brobagandana waxba tari mayso iyo been laysu geegeeya, wax alla waxay taraysaa ma jirto.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.